Anigoo ku hadlaya afka Jabhadda Xoraynta Gadabuursi, waxaan u sheegayaa odayada dhaqanka: calan Somaliland oo naqaanaa ma jirto, iyo wax Somaliland oo naqaanaay ma jirto. Haddaad inagu nabadda Somaliland la heshiiseen, annagu lama heshiin doono raggaa dhiiggayaga daadiy. Wax nabad laydhaana ma naqaano. Magaaladana iminka ayaan ka bilaabaynaa ilaa ay ka baxaan oo wax maaqufla Somaliland ku heshiino. Lagama yaabo inaanan dagaalka iyaga joojino. Inamadayadii ay halkaa wejiga ka wada toogteen eedhade, isagoo oonan wax aargudasho ah aanan samaynin, lagama yaabo inaan joojino. Maxaad leedahay adigu?
Waxaan leeyahay waxaynka uu ninkaa walaalkay hadalka u dhigay odayaasha baryootamaya ee waxa weeyaan ummadda Gadabuursi, waxaan sheegayaa inay kuwan yihiin kuwa dhiigooga ku nool,